وأزكاه وأشمله وأنمى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة سلمت عن الشرك والشكوك، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، waxaynu soo qaadanay xadiiskii Mucaad. Xadiisku wuxuu ka kooban yahay 10 umuur oo arrimood oo dardaaran ah oo nebigu dardaarmay. Afar baan ka qaadanay. Qodobkii ugu horreeya waxaa lagu yidhi oo saxaabiga lagu halqabsaday, la yidhi: Alla waxa la wadaajinin. Haddii la doono jidhkaaga ha la googooyo oo ha la jarjare, alla waxa la wadaajinin, waayo waa dembiga ugu weyn, qofkii ku dhintana naarta u gelayo. Sheekh ha baryin, weli ha baryin, awliye ha baryin, waxaad barido oon alla ahayn ma uu jiro. Allah ayaa mutaysta cibaadada, isagaa iska leh. Wixii ka soo hadhoo dhan addoommay u yihiin, isagay soo hoos galaan. Kii jiran, kii baahan, kii rafaadsan, isagaa kugu filan. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Ilaahay baa dhibka kaa qaadaya, gaar ahaan habeenkii salaatuleylka iyo wakhtiyada dambe. Idan waxaa loo caddeeya alla keliya inuu caabudo, jidhkiisaba ha la googooyo hana la dilo. Taasna in jidhkaaga la googooyo oo tawxiidka ku gaabsato si kasta oo laguu dilo, waxaa weeye waa sida afdalka ee casiimada ah, sida afdalka ah ee wanaagsan weeye. Diin alla laguu dilay ood u dhimatay, shahaadaad qaadanaysaa, jannadaad gelaysaa. Laakiin waxaa kuu bannaan sida Camaar ibnu Yaasir aan u soo qaadanay, qoyskaasoo dhan way islaameen, waa la dhibay, aabbihii baa la dilay si loo cadaabay, carrada intii la geeyo korka laga saari, islaamka ka noqo, gaalow, waa lagu dilay. Hooyadii laciinkii Abujahal yaa meesha xubinka taranka ayuu ka geliyey maxay fallaar, waa dhimatay. Waa gabadhii ugu horraysay oo shahiidadaas fil Islaam. Waxaa soo haray isaga. Waxay yidhaahdeen asnaamtanada ammaan, Laati iyo Cusow ammaano, way fiican yihiin dheh, ama Maxamed wax ka sheeg. Hadal baa ka dhacay oo nebiga adigu waa daaray, waxyaalihii ay sheegeen buu ka yeelay, kelimo aan habboonayn buu ku hadlay. Isagoo ooyuu nebigu u tegey. Wuxuu yidhi: maanta dee adigana waxbaan kaa sheegay, halkanaan ku dhacay, anigana waakan waxaan khatar baan ahay, maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi kelimadaa isku furata waa ku bannaantaa layidhi. Waxaa soo degtay marka aayadda Qur-aanka hadda aan sheegay: ilaa man ukriha bilkufri wa qalbuhu mudma'inu biliimaan. Macnaha qofkii lagu qasbay oo afka iskaga dhawaaqay, qalbigiisiina diintii ku xasiloon yahay, dhib malaa layidhi. Aayadaasaa ku soo degtay. Idan qodobkaas waa qodob. Qodobka ku xiga, waalidka inaan loo shirgeelin. Waxaa jeeda waalidka inaan caasi lagu la caasi waalidkaa ku noqonin oo ku noqonin oo ku noqonin baa layidhi. Ilaan waxaa weye laamuqasam horey kaga jirta, gadaalla waa laga shiday. Marka waa tawkiid. Waalidka caasi, laa tacuqanna waalidayka. Hadday doonaan xoolaha kaa qaateen, xoolahaaga igu soo wareeji, ha qaato. Islaantaada fur, fur, gaar ahaan haddii ay islaantu ay waxaan lagu sheega lagu haysta ay jirto. Sidaasaa marka waalidkeenu uu yahay. Qur-aankuna waa ka warramay: waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Alla wuxuu la xidhiidhiyey cibaadadiisa, wuxuu Alla amray, wuxuu Alla waajibiyey, wuxuu Alla dardaarmay isaga keliya in la caabudo, waalidkana ixsaan loo sameeyo oo la addeeco. Wixii Ilaahay lagu caasinayo lagama yeelayo, oo hadduu ku dhaha waalidkaa tukani, kama yeelaysid. Laakiin hadduu ku dhaho maalkaaga iigu soo wareeji, waad ka yeeli. Waayo ninku nebigu wuxuu ku yidhi: anta wa maaluka liabiika, maalkaaga iyo adigaba maxay, anta wa maaluka liabiika, aabbihaabaa iska leh, labadiinaba aabbahaabaa maarata idinka dambay bacdallaahi, maalkaaga aabbahabaa leh. Laakiin culimmadu waxay qaarkood yidhaahdeen, fiqiga ka hadlay hoos u hadlay, qofku hadduu qaangaadho waxbuu mulkin karaa. Waxaa uun laga wadaa qofka inaad aabbaha matalan faqiir ba, aabbaha waa faqiir, waajib bay kugu tahay inaad dhaqaalayso. Adoo xoolala aabbahana waxlahayn, haddaad dhaqaalayn weydo caasi baa tahay, haddaad biil u diri weydo caasi baa tahay. Inaad dhaqaalayso, laakiin xoolihii oo dhan igu soo wareeji isagaa ma dhahaynin. Marka waxay leeyihiin waa daaca yaa laga rabaa, laakiin wax wiilku wax wuu mulkin karaa, gabadhuna wax way mulkin kartaa filqaaya. Islaanta fur buu ku yidhi, islaanta fur hadduu ku yidhi, Cumar binu Khadaab wiilkiisa fur bay waa furay. Waa Imaam Axmed baa loo yimid, nin baa u yimid, waxaa la yidhi: waar islaanta aabbahay fur buu leeyahay. Markaasaa qisadii baa la soo qaatay. Dee Cumar bin Khadaab ba saasuu yidhi, aabbaha iyo Cumar bin Khadaab ma yahay baa la yidhi, isku mid ma yihiin. Cumar bin Khadaab aabbaha ma yahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa Islaantan inay madluumo tahay oo la dulmiyey, dulmina Ilaahay ma ogola. Idan hadday sharci tahay oo waxaan islaanta waalidku ku haysto ay islaan dhib badan tahay oo waalidka dhibayso, aabbahana furku yidhi waad furi, mid kalead raadsan. Hadday iyadu dulman tahayna aabbaha baad sasabi. Idan waalidka arrintiisu arrin caadiya ma ay ahaa. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waalidku albaabada jannada weliba meesha ugu fiican buu taagan yahay. Albaabka ama iska dayac ama ha iska dayace. Sidoo kale waxuu odhanayaa nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, janno ma galo saddex. Waxaa ka mid a nin waalidka caasigu ah janno ma galo. Waxaa kaloo culimmadu ay ka hadleen Nawawi iyo kayrkood, haddaad caasi ahayd aabbahaa markuu noolaa, markaad dhimato baarri waad u noqon kartaa, waxbaad u bixin, waad ka soo xajin, waad ka soo cumraysan, sadaqooyin baad u bixin, waad u ducayn, istikfaar baad u weydiin, gadaal baad ka toobadkeeni kartaa. Oo ninkay saasu ka tagtay, inkastoo dee ka si fiicnay markuu joogay. Qodobka kale inoogu xiga inoogu dambeeya waa khamraha cabbin. Nin kastoo muslima lala hadlayo waa caam ilaa qiyaamaha. Khamraha cabbin, maxaa yeelay faaxisho oo dhan iyo xumaan oo dhan ayay hooye u tahay. Khamre iyo khamre keliya miyaa? Wax allaale wixii darooga, xashiish, bengi, afyuun, qaadku intaas balaa laga helay, maandooriyaha, waxa la isku qasay, waxa la isku duro, waxa la ursado, waxa la ismariyo, wax allaale wixii maskaxda dooriye ayaa la dhahaa khamro. Magacyadu habuu kala duwanaadeen. Iska ilaali maandooriye, ha dhadhaminin, ha u dhowaanin, bannaanka ka mar. Waayo faaxisho oo dhan bay madax u tahay, daroogo madax bay faaxisho oo dhan bay u tahay, iska ilaali. Idan waxaa ka sugnaatay nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi ummu lkhabaa'is weeye. Xadiiska xasanahu alalbaaniyu fii maxay silsilata xadiis saxiix ayuu ku xasan kaga dhigay. Hooyada muxuu u yidhi? Xumaan oo dhan bay hooye u tahay. Qofka markii maskaxdiisu beddelanto wuxuu dhaafi male, wuxuu dilo, wuxuu dhaco, wuxuu kufsado, wuxuu boobo, qof maskaxdiisi tagtayba dabarkii baa furmay, ilaan caqligu waa dabare. Idan waxaa la yidhi maxay? Is-ilaaliyo, ha u dhowaanin. Idan nebigu wuxuu yidhi waa umu lkhabaa'is. Waxaa nebigu sheegay salaad ninkii salaad 40 maalmood inaan salaad laga aqbalaynin, intay calooshiisa baasha ay ku jirto inaan laga aqbalaynin 40 maalmood. Hadduu iyadoo caloosha ugu jirta dhintana inuu dhimanayo geeridii jaahiliga ee qabla alislaami, diin la'aanta ahayd, oo ninkaas meesha arrintiisu ay adag tahay. Waa waciid. Weliba gaar ahaan hadduu bannaystoo dhan way ii bannaan tahay oo xalaal bay ii tahay, waa ku gaaloobaya. Waciidkaa adag baa ku soo arooray. Cusmaan binu Cafaan waa kii nebigu salawaatullahi wasalaam wuxuu lacnaday 10 shay, 10 khamrada ah. Khamrada lafteedu waa lacnadan tahay. Culimmadu jamhuurulculamaana waxay qabaan khamradu inay nijaas tahay. Haddaad taabato iska faraha waa inaad ka dhaqato. Waa jamhuur say u badan yihiin culimmadu. Khamrada iyadii baa la lacnaday. Waxaa la lacday ninka cabbaa iyo ninka maxay mashaaribaha iyo saaqiiha, midka dadka waraabiyo ee u khidmeeya khamrada siiya waa la lacnaday. Waxaa la lacday midka miira iyo midka loo miiro. Waxaa la lacnaday maxay? Midka gada iyo midka laga gado, mushtariga. Midna ila moogtahay waa mushtari, midna waa mabiic, waa baa'ic. Labadaba lacnad baa ku habsatay. Waxaa ninka qaada waa la lacnaday, ninka loo qaado waa la lacnaday, loo xambaaro lacagteeda una waa la lacnaday. Idan haddaynu dhahno soo kacno, waxaan odhan karaa haddaynu eegno jaadka oo kale, jaadka waxaa laga helay mawaad fara badan oo gaaladii ugu fogayd oo islaamkaba ka fogaydna ay ogaadeen, muslimiin badan ay ogaadeen inuu daroogo yahay, inuu yahay waxaan maaragtay mawaad inay ku jirto. Khamradaba ha ka sahlanaado, laakiin caadi inuusan ahayn. Waayo intaas oo nin baa waxaa la helay si u cunayay maradii ka tegey, masqushu intuu galay yaa maradii intay ka dhacday yuusoo maradii saa u wadi, yaa naani yaa naani, alaabtuna saas u waxaynaysaa. Qaar sodohdood dhacayna way jiraan oo xaday sodohdood yee maaragtay alaab ka furteen intay daroogadii iyo wixii ku soo baxeen. Mar dambe intuu gartay buu nin toori intuu ku qabtay wiil lacagisii wuxuu soo xusuustay, wuu ka soo qaaday saantii markii dambe meesha ugu xidhay. Wax badan baa jira laga bixi karin. Idan haddaynu saa dhahno, baabuurka qaada jaadka waa lacnadan yahay. Jaadka dhulka yaalla ninkii nin kor ugu soo qaada lacnadaasaa ku dhici kor ho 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 isagoo hoos yaalla baabuurka lagu qaado o dhanna way lacnadan tahay. Sigaarkuna waa la mid. Sigaarka hadda kuma jira, laakiin waa xaaraam kale, waa xaaraan u yahay. Wixii xaaraan oo dhan laysuma kaalmaysan karo. Wa tacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alismi. Sigaarkaa ka mida baabuurkaaga in lagu qaado ma aha.
Tubaakadaa ka mida, daroogo oo dhan baa ka mida, xashiish baa ka mida, bangi baa ka mida, afyuun baa ka mida, wix wax bedelo o dhan baa ka mida. Kiniini aad og tahay in loo isticmaali karo daroogo dadka ma gedi kartid. Irbad aad og tahay daroogo in loo isticmaali karo dadka ma gedi kartid. Ma garatay? Dad baa waxba aan kala garanaynin. Kondhomyada meelaha la marmaro, haddaad kondhom gabdho ka gaddo oo dadka ka gaddo ood meelaha ku haysaysato isbitaallada adoo muslim sheeganaya, gaal baa tahay, muslim ma tihid, waayo zinadaad bannaynaysaa. Marka waa in la is ilaaliyo, waa in la is ilaaliyo oo arrimaha la ogaado. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن أربعة الخلفاء المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعن علي وعن سائر صحابة رسول الله رضوان الله عليهم وعنا معهم برحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والملحدين أعداءك أعداء الدين فإنهم بغوا واعتدوا على عبادك الصالحين. اللهم عليك وضعتك على الأمريكا واليهود ومن وافقهم على ظلمهم وجورهم يا قوي يا عزيز. اللهم أهل الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين فإنهم بغوا واعتدوا على عبادك الصالحين. وانصر المجاهدين المسلمين من أين كانوا ومن أين حلوا يا رب العالمين. وصلى الله على النبي الكريم وعليكم السلام.